Filada ugu daadanaya. Madaxweynihii waa tegey, Farmaajo waa tegey, dalkiina waa dumay, qayladii iyo cabaadkiina idinku soo haray. War shalay markaa lahaydeen Farmaajo waa Mareexaan, maxaa uga fiirsan weydeen? Waxaa la yidhi caano aan fiiqsi loo dhammin iyo hadal aan laga fiirsan labaduba feedhahay waxyeelaan, labaduba feedhahay waxyeelaan. Maanta waxay taagan tahay reer Muqdisho inay qayliyaan.
Qoyska target weeye, target waa nala target garaysanaya. Haddaan nahay qoyska Habargidir, waa nala target garaysanaya, waa nala burburiyey, xaqayagii xoolahani waa la qaatay, waa nala xirxir waa.
Shalay waxaa la lahaa Farmaajo waa Mareexaan, maantana waxaa la leeyahay Habargidir baa la target garaysanayaa. Okay, hal su-aalaan adiga ku weydiinayaa fiirsanaya marka. Waxa aynu ku dhaqmayno sow qabyaalad maaha? Qofta qabyaalad ku dhaqantana Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa maxay ka tahay? Dembi intee la eg bay kaga jirtaa? Culimo iyo caamo, dadkii Soomaaliyeed qabyaalad baa baabi'isay. Qabyaalad oo ehelunaarnimo ah ayaa baabi'isay. War qabyaaladdu sow ehelunaarnimo maaha? Siyaasiga, dhallinyarada, culimada, haweenka, odayaasha, kulli qabyaalad baa gashay. Waxa laysku haystaa waa qabyaalad ehelunaarnimo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga fogaanayo baa laysku dilayaa oo laysku baabi'inaya, baa la isku haystaa oo laysku xasuuqayaa. Shalay waxaa la lahaa Farmaajo waa Mareexaan, maantana Habargidir baa la target garaysanayaa. Xasan Baranbaro, Xasan Baranbaro, Ilaahay cimriga ha kuu soo kuuso. Dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed waa ku daayeen. Soomaaliyada adigu aad hadda sugayso war kuma hayso. Waa taa Etoobiya loogu sujuudayo inay Soomaaliya qaadato. Aka wallaahi muusan wax kale ugu sujuudeen. Ninkii la baryi lahaa ee mudnaa in isaga loo soo hoydo hadduu gurguurto ka warrama oo uu galiimo. Xasan waa galiin, Etoobiya u galiin u yahay. Yaa gaarsiiyey? Kuwii shalay laba nin labo oo iskool buliisiye ku haystay, waa Dani iyo Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Kuwii shalay lalahaa waa boqor. Iyo waa gacalkaya iyo nina xiga, iyagaa nala duuban, Farmaajay ridaayaan. Nimankii aan lahaydeen labada ahaa, sow maanta kuuma geynin inaad Etoobiya u galiinto? Sow maanta kuuma geynin inaad Etoobiya dalka iyo dadka Soomaaliyeed aad ku wareejiso? Qayladan iyo buuqan aan maqlayaa aniga way idhibaysaaye. War Xasan iyo xoolihiisa ha laysu daayo. Xasan xoolow leeyahay, xoolo waana dadka Xamar ku xaraysan. Waxaan xasuustaa inuu Xasan noo sheegay hadda ka hor ayaamuhu meediyada hortaagnaa, aniga guri Xamar kuma lihi, sandaqad. Maantana uu yidhaahdo haddaan filooyin dhisto iyo haddaan cimaarada jeexdo iyo waxaan samaysto, hooyada Soomaaliyeed, hooyada Hawiye waxba kama quseeyaan. It's not her problem, it's my problem. Bal haddaba la ismaqlayaa. Waxaad ku gaadheen qabyaalad iyo alla kala dheeraasho iyo kufrinimaad ku gaadheen Soomaalida. Waxaan ka baqayaa, kun jeerna waan idhi, Ilaahay inuu badda ku soo fasaxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu badda ku soo fasaxaan ka baqayaa. Munaafiqnimada, sharta, dhibaatada, hoogga iyo ba'a iyo caqli xumada iyo diin xumada. Culimadii aad diin ku dhaqmaysaa, culimadiia waxay ku dhaqmaysaa qabyaalad. Diintii waa ka tegey. Waxgaradkiia wuxuu ku dhaqmaa qabyaalad. Dhallinyaradiiyaa qabyaalad ku dhimaysa. Haweenkiibaa qabyaalad ku dhaqmaya. Qof walboo Soomaaliya ah ayaa wuxuu ku dhaqmayaa qabyaalad. Naxariista Ilaahay xaggeed ku arkaysaan? Xaggee idinkaga soo degaysaa? Goormaad arkaysaan?
Warba share gareeya barnaamijka, aada share gareeya, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya. Waxaydan ogeyn baa soo socdoon raba inaan idiin sheego. Guddoomiye ku soo riday magacaasi hadduu bixi waayo, dhegadhega ii gelsha, dhegadhego bulkaata lay xiro. Magacaas aan hadda bixinayo hadduu soco waayo, dhegadhega ii gelsha. Sababtaa kuu sheegaa, sababta ninkan waxuu soo wadaa, ninkan guddoomiye kusoo riday wuxuu soo wadaa oo uu la digb leeyahay in dadka magaalada Muqdisho ku nool guri guri, house to house waxa la yidhahdo, guri guri inta daasad la qaato laga soo tuugsado, guri guri laga soo tuugsado oo la yidhaahdo ciidamada raashiin ugu soo rida, kab ku soo rid, xabad bariisa ku soo rid, xabad tamaandhaa ku soo rid, xabad baradhaa ku soo rid, xabad basala ku soo rid, ku soo riday. Okay, dadweynaha la rabo in qaaraamada laga soo ururiyo ciidanka caawiyaanna waa kuwan.
Taarget weeye, taarget waa nala taargetgaraysanaya. Haddaan nahay qoyska Habargidir, waa nala taargadaysanahay, waa nala burburiyey, xaqayagii xoolahani waa la qaatay, waana
Guddoomiye ku soo ridow, guddoomiye ku soo ridow, dadka aad rabto inaad daasadda u qaadatood soo tuugsato ee shacabka ee gobolka Banaadir waa kuwa saan u qaylaaya oo aad dimidaabiyeyseen oo ciidanka aad dhihi doontaan berri toole ha la siiyo raashin, ha loo ururiyo kab, ha loo ururiyo basal, ha loo ururiyo aad dhihi rabtaan. Shacabka aa u socotaani waa kuwa sidan aad u baabi'iseen, aad u hoojiseen. Waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaad u isticmaalaysaan inay burburiyaan guryaha ay degan yihiin. Isla ciidankiibaad waxaad rabtaa inaad inta koomba qaadato aad u soo tuugsato oo aad shacabka magaalada Muqdisho ka soo tuugsato. Shacabkii magaalada Muqdisho baaba'ay oo iyaguba garaam la garaam, inaad haddana culays kale ku saarto adigoo qaxshay oo barakacshay oon u naxariisan oo geed walboo xun la soo fadhiistay, inaad maanta haddana koomba u soo wadato oo aad dhihi rabto ku soo riday nin dameer wadow. Warkaa waa kaa soo horreeyey. Hadduu warkaygaa ou maqlo dib ugu istaago, nasiibuu leeyahay. Hadduu maqli waayo oo uu ku socdo, ceeb waa ku dhacee. Waxaa la yidhaahdaa guddoomiye ku soo ridaay, guddoomiye ku soo ridaay, guddoomiye ku soo ridaay, guddoomiyeed ku soo riday. Guddoomiyaha gobolka Banaadir mashruuc buu soo wadaa. Mashruucaasoo ah waxaa loo qaaraamayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo yaa u qaaraamaya? Shacabka magaalada Muqdisho oo shacabka magaalada.